Wasiirka horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo socdaal ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka soo gaadhay magaalada Berbera ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu xadhigga ka jaray soona dhoweeyey doon casri ah oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda Jaamacadda Culumta Baddu, iyadoo laga soo iibiyey waddamada dibadda, islamarkaana ah doon wakhtigan ka shaqayn doonta dhinaca badda. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu ugu horreyn uu kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Intaasi kadibna waxa uu booqday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera oo laga dhagax dhigayay qeybo cusub oo lagu kordhin doono jaamacaddaasi. Guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Professor Cabdiqani Axmed Khayro, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka hirgelin doonaan jaamacaddaasi iyo weliba in doontan casriga ah ee ay soo iibsatay Jaamacadda Culumta Baddu.
Halkan laba ujeedo un baynu maanta xafladeeda ugu iskugu nimid. Mid waa marka u horeysa, waxa weeyaan, Sacaatul Wasiir, waxaad noo dhagax dhigaysaa dhisme labaad oo dhismihii labaad ee jaamacaddu yeelanaysay oo kan oo kale ah oo saddex dabaq ah inaad maanta noo dhagax dhigto. Qodobka labaad ee kale, Sacaatul Wasiir, waxa weeyaan doontii jaamacadda oo muddo dheer hawsheeda aan ku jirnay, Ilaahayna noo nabad keenay, iminkana dekedda taagan, inaad iyadana noo furto oo aad ku wareejiso jaamacadda. Waa qodobka labaad ee aan maanta halkan marti kaaga nahay, adiga iyo barasaabka. Muhiimadda kulankeenuna labadaa qodob buu daaran yahay. Markaa Sacaadatul Wasiir, aan barasaabka gobolka iyo martisharaf kale, waxaan idin leeyahay muhiimadda shirkeennu iyo kulankeennu intaasuu ku eegyahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna soo dhoweeyey wasiirka, sidoo kalena uga warbixiyey howlaha kala duwan ee ka socda Jaamacadda Culumta Badda iyo sidoo kale doontan casriga ah ee wasiirku saaka sida rasmiga ah furay.
Macalin wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, adigoo runtii xafiiska gobolkana runtii aan isku soo aragnay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, barnaamijkeenu maanta wuxuu noqon doonaa labadaa qaybood: inaad dhagax dhigto jaamacadda qaybta lagu kordhinayo, jaamacadda badda qaybta lagu kordhinayo, iyo doontaasoo ay jaamacaddu leedahay iyadana aad runtii ku wareejin doonto. Kaaga mahadnaqaynaa, wasiir, safarka aad noo soo gashay, maadaama tahay wasiirkii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo aan isleeyahay shaqadaadu inta ugu badan waxay noqon doontaa Berbera, maxaa yeelay waa xaruntii weeye wasaaradda, xarunteedii halka shaqadeeda inta ugu badan ay taallaa waa Berbera. Halka waxay nala jooga niman kalluumaysataa oo iyaguna runtii dadaala oo badda iyo kalluunkaba aad hawl badan in badan aan ka wada shaqayno, isbaran doontaan haddii Alla idmo. Markaa wasiir, waa kugu soo dhaweynaynaa gobolka, waxaana ku rajaynaynaa insha Allah wada shaqayn fiican inaan yeelan doono.
Wasiirka horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Raabi Cabdi Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay socdaalkoodan la xidhiidhay dhagaxdhigga qaybahan cusub ee lagu kordhin doono jaamacaddaasi, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey si qoto dheerna uga hadlay doontan la soo iibiyey ee dhinaca kalluumaysiga iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan u soo marnay Berbera iyo gobolka Saaxil inaan ka qayb gallo, inaan dhagax dhigo dhisme cusub oo lagu darayo Jaamacadda Culuumta Badda oo runtii waxtar badan u yeelan doona jaamacadda, iyo inaan ku wareejino doon in muddo ahba laga soo shaqaynayay, sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, oo labada mashruucba waxaa maalgeliyey oo finance gareeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana filaynaa inay wax badan ka tari doonaan jaamacadda. Doonta waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ardada jaamacadda dhigata. Doontaas waxa weeyaan waxay qaadaa 50 tan oo kalluun ah. Waxay leedahay freezers ama qaboojiyaal hayn kara kalluunka muddo ilaa 3 bilood ah. Sida guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay, iminka mar baa la isticmaalay, waxay soo qaaday 6 tan bay ka soo qaaday Maydh. Waxaana filaynaa inay kalluumaysiga iyo iskaashatooyinka iyo tababarka ardadaba ay wax badan kusoo kordhin doonto. Dhismuhuna waa qayb ka mid ah jaamacadda. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka Mr Cali, iyo guddoomiyaha jaamacadda oo si wanaagsan igu soo dhoweeyey xafiisyadooda iyo gobolka. Muhiimaddeedu intaasay ahayd maanta. Kalluumaysigu, sidaa ogtihiin, waxa weeyaan Wuxuu noqon karaa qayb weyn buu ka qaadan karaa dhaqaalaha dalka. Waxaana loo baahan yahay cidda loo xilsaaray inay ka shaqeysaan waxa weeye waa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha iyo ciddii kaloo ka shaqeysa. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan wax alla wixii aan u qaban karro kalluumaysatada, hadday iskaashato yihiin, hadday shakhsiyaad gaara yihiin, inaanu kala shaqeyno sidii ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka kalluunka, oo aan aaminsannahay inuu yahay, inuu noqon karo qayb weyn inuu ka noqon karo dhaqaalaha waddanka. Jaamacaddana waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta maskaxdii ka dambeysay in la sameeyo Jaamacadda Culumta Badda. Ardaduna waxaan filaya inay noqon doonaan miro fiican oo ka soo baxa oo wax badan ku kordhin doona wax soo saarka badda iyo horumarinta badda xeebaheennaba. Xeeb dheer baynu leenahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu kala soo baxno khayraadka ku jira. Maanta markaa muhiimadda iyadu waxay ahayd labada mashruuc inaan dhismahana dhagax dhigno, doontana aanu ku wareejino Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Dhismaha budgetkiisu wuxuu ahaa $129,000. Sidaan hore idinku sheegay, lacagtaas waxay ka mid tahay budgetka dowladda ay ka mid tahay, dowladda maalgelisay. Contractorka ama qandaraaslaha dhisayaana waxa weeyaan waa shirkadda Daryeel. Waxay haystaan lacagta budgetka 50% way haystaan, inta kalena waxay ku jirtaa budgetka dowladda. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kuwa inay noqdaan dhismo wax badan u tara jaamacadda, doontuna ay faa'iido badan inoo soo kordhiso xagga tababarka iyo xagga wax soo saarka kalluunkaba.
Wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray intii uu joogay magaalada Berbera qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ay maamusho, gaar ahaana xafiiskeeda, goobaha ay ku shaqaystaan kalluumaysatada dalku iyo sidoo kale dhinaca badda. Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday in doonta uu taallay dhinaca badda iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera uu kormeer ku sameeyey xafiiska wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen kalluumaysatada iyo muruqmaalka kala duwan ee ka howlgala dhinaca badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.